Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Kalsan idinka imanaya stuudiyaha telefishinka kuleeyahay magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijkan waxaan guud ahaantiisa maanta ku eegi doonaa baaqyadii ka soo baxay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ee quseeyey in la yeesho wadatashi ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, taasoo looga arrinsanayo arrimaha doorashada. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Xasan Mudane oo ah agaasime ku-xigeenka macadka Hibaad oo ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo qadka Skype-ka ku jira. Halkaas ayuu barnaamijka igala qaybgali doonaa Xasan. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qaybgalaya isagoo halkan stuudiyaha ila fadhiya Maxamed Nuur Qalimo oo arrimaha siyaasadda falanqeeya. Labadiina waa kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa ku dhownahay.
Waa ku dhownahay, aad waa mahadsantahay.
Waa tahay. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu soo saaray war qoraal oo ku sheegay in ay tahay lagama maarmaan iyo lama huraan in wadatashi ay yeeshaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya si looga arrinsado arrimaha doorashada. Sidoo kale waxaa arrintan isna taageeray war-saxaafadeedyo ka soo baxay maamul goboleedyada Puntland, sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya iyo sidoo kale Hirshabelle. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliyana waxay ku dardargelisay madaxda Soomaaliyeed in ay markaasi bilaabaan wadatashi iyo arrinsi ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo lala yeesho maamul goboleedyada. Madaxda xisbiyada qaran ayaa iyaguna xalay hadlay, waxa ayna taageereen go'aanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ka digeen xil kororsi ama muddo kororsi. Marka hore aan ku bilaabo Xasan Mudane oo ku sugan magaalada Muqdisho. Xasan, marka hore maxaa kaaga baxay baaqa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya?
Waa mahadsantaha walaalkay, aadan kaa mahad celina adiga iyo Kalsan TV iyo walaalka barnaamijka igala qayb galaa, labadiinaba waa mahadsantihiin. Horta aqalka sare warka ka soo baxay iyo Puntland iyo madasha xisbiyada qarankaba, horta waa arrin loo baahan yahay. Macnaha baaq oo runtii waqtigiisa kusoo aada waaye, waa loo baahan yahay. Maxaa yeele mar hadduuba madaxweynuhu ku dhawaaqo in doorasho loo bixi doono, doorashadaasi dee ma aha hal dhinac keliya ma aha inuu go'aan gaara maaha, waa in laga wada tashta waaye. Dadka talada ay ka go'do oo siyaasadda waddanka ama doorashada ay saameynayso dhammaanba, haddii ahaan ahaayeen dowladdii federaalka iyo maamul goboleedyadii iyo haddii ahaan lahayn ururada rayidka iyo dee adduunyada la rabo inay la socoto. Marka waa wax fiican waaye, waxayna ka mid tahay haddii ay doorashada qofka iyo codka uu madaxweynaha sheegay ay dhacayso, la rabo inay dhacdo waqtiga loogu talagal rabo inay ku dhacdo, waa in laga wada hadlo. Marka in laga wada tashto oo laga wada hadlo waa tallaabada ugu horreysa waaye oo la isku raaco bal waxa la samayn karo iyo ii sheeg sida waqtiga yar ee kooban ee haray looga faa'iidaysan karo. Marka waa arrin runtii arrin muhiim ah oo bogaadin mudan waaye, la rabana dee shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Xasan Mudane oo ku sugan Muqdisho oo qadka Skype ku jira. Barnaamijka ayaa iminka kuguda jira. Sidoo kale barnamijka waxaa ka daawanaysaan barta Facebook aan ku leenahay, idinkoo fikradihiina halkan noogu dhaafi kara oo ku aadan sidaa u aragtaan baaqyada kasoo baxay aqalka sare iyo maamul goboleedyada Soomaaliya. Qalimow, aan usoo laabto studio la fadhiya. Qalimow, sidee u aragtaa baaqan aqalka sare kasoo baxay iyo maamul goboleedyada?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanaya. Marka labaadna waxaan mahadcelinaya Kalsan TV iyo wariyaha maanta nagu casuumay inaan barnaamijkan ka qayb qaadano. Run ahaantii haddaan jawaabtaada usoo noqdo, maanta waxaa horta nasiib darro ah in madaxweynihii dalka hawshii laga rabay 3 sano ka hor, day one maalintuu fariiska xafiiska soo fariistay inuu bilaabo, oo ah electionkii one man one vote-ka ama qof iyo codkiisa inuu bilaabo hawshaasi, uunan ka howlgelin. Maanta oo aakhiro saaca la joogo, last minute-kii, in maanta la leeyahay bal siyaasaddii dalka meel xun bay gaartay, electionkii iyo doorashadii yani qaabkii lagu geli lahaa diyaar ma aha, nidaamkii iyo sharciyadii waxbaa ka dhiman, electoral commissionka guddiga doorashada iyaguna ay maaragtay waxa ay keeni doonaan la ogeyno ama maaragtay waqtigaan lagu yar, inkastoo digniino hore ay jireen. Waxay ahayd inay mar walba ka tabaabshaystaan, diyaar gareeyaan habka lagu geli lahaa one man one vote. Waxa loo doortayna taasay ahayd. Howlihii ugu badnaa ee Soomaaliya ee ugu adkaa madaxdii horaa soo qabatay, sida maamul goboleedyadii oo la dhisay, magaaladii oo marka hore ay dhinac ka joogeen ee qolooyinkan kale ee magaalo maaragtay midaysan. Marka waxay ahayd qaybta saddexaad, waxay ahayd in dadka shacabka la gaarsiiyo inay codkooda ku ciilbaxaan. Kama una howlgelin. Maanta oo ay saacaddiina sii dhacayso ayaa weli waxaa ka muuqda madaxweyneheena Farmaajo inuu weli barnaamijkiisa uu yahay inuu kusii darsado waqti ee maaha ka howlgelid uu ka howlgalayo xitaa in doorasho ay dhacdo waqtiga dhiman xitaa waxay doontaba ha noqotee. Laakiin waxaan leeyahay, waxaad xusuusataa ummadda Soomaaliyeed inay dimuqraadiyad iyo furfurnaan iyo free of speech ay helaan waxay u daadiyeen dhiig.
Ha xusuusinin ayaamihii xumaa ee dictatorkii hore ay iska tuurayeen waxay ku maaragtay.
Waata mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka waxaan jecelahay in madaxweyneheenna uu ka tabaabushaysto, kana fekero dhiig inuuna ku daadan, electionkana si nabada ugu qabto.
Waxaa sheegtay hal su'aal aan ku weydiiyo, hal su'aal aan ku weydiiyo. Qalimow, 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 waxaa sheegtay ku celisa madaxweynuhu xilli ku darsanaya. Yaa arrintan ku sheegay? Madaxweynuhu wuu caddeeyey in doorasho la aadayo, aqalka sare ayuu hortiisa ka caddeeyey, sharciga wuu saxiixay madaxweynuhu, baarlamaanku ka hor sheegay. Waa maxay tuhunka la qaba ee doorashada madaxweynuhu ku darsanaya iyo xilli wax ku darsanaya?
Soomaalida, Carabta waxay tirahdaa calaamatu matar fi saxaaba. Waxaana aragtida xitaa bani aadanka waxay leeyihiin wax ay wax ku qiyaasaan. Qof walba oo Soomaaliya oo siyaasadda Soomaaliya ama qof majuur oo siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira ama qof walbo oo Soomaaliya maanta wuu dareensan yahay, waana laga arki karaa Farmaajo inuuna ku talagelin election dhaca on time, waqtigiisi dhaca, waana ka muuqataa ficiladiisuna ma aha kuwa uu diyaar u yahay in election la gaaro.
Waa tahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Xasan Mudane. Waa mahadsantahay Qalimow. Xasan Mudane oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa nimanka ku soo laabanay. Xasan, walwalka ay qabaan aqalka sare muxuu yahay? Waa maxay ugu baaqayaan wadatashi? Waa maxay walwalka u muuqda?
Horta waa mahadsanta walaalka. Waxaan rabaa inaan hal mar aan dib ugu laabto arrin uu ka dhawaajiyey oo la rabo in shacabka Soomaaliyeed fursad la siiyo, oo la rabo dee in ay helaan wax la dhaho electoral accountability, oo la dhaho isla xisaabtanka doorasho, oo shacabka in ay codkooda ku ilbaxaan. Waan la qabaa xaqiiqatan. Dowladdan hadda Farmaajo madaxda ka yaana dee mandatekeeda ugu weyn waxay ahayd in ummadda ay gaarsiiso one man one vote, macnaha in la codeeyo. Marka waan la qabaa, laakiin waxaan rabaa hal shay in la saxa waayo. Macnaha maanta o dhan dee in waqti lagu lumiyo maaha madaxweynaha dee macama haddii kale dowladoo kale waqtiga ku darsanaysaa, doorashada laftigeeda inay dhacaysa xitaa shaki in la geliyo maaha. Xaqiiqatan waxaa waaye dhammaanteen waa inaan isku raacnaa horta one man one vote ama doorashada codka iyo qofka ah inay dhacaysan hoos laga xariiq waayo, laakiin waa in laga doodaa sidee ku dhacaysaa. Bas ani hadda welwelka aad waxyaaba aan ka welwelsana waxaa ka mid ah doorashada hadda madaxweyne uu ku baaqay waqtiga la haro marka la fiiriyo sidee ku dhacay, ma mid oo galab galab ah miya oo hadhow dee dhibaatyo problem ka abuuraysa miya, sida wadamo badan oo Afrikaanaba aan ku aragnay. Marka welwelku waa inay ahaataa sida ay baashaas u dhacaysa, laakiin ma aha dee in laga doodo ama waqti badan lagu lixiyo wuu ku darsanayo, waqti la dheereysanayo, doorasho lama qaban karay, waxaas maaya waqti lagu lumin. Marka ha lagu adkaysto in doorasho la qabto, because waa xuquuq dastuuri ah shacabka. Qof allaala qofkii Soomaaliyeed oo dhahaya doorasho qof iyo cod ah way dhacaysaa, waa qof u hiilinaya shacabka Soomaaliyeed. Waa taasaan dheelaanaya. Taas mid waaye oo la rabo xitaa siyaasiyiinta inay iska ilaaliyaan inay aysan ka hor imaanin in doorasho qof iyo coda la aado, laakiin see ku dhici lahayd waa in laga hadla. Taas waa marka hadda su'aashaada aan u imaado oo aqalka sare walaacooda waxaa waaye markaa fiirisid shirkii Baydhabo 2018-kii dhac wixii ka dambeeyey, madaxweyne Farmaajo yacni xoogaa siyaasad wuxuu la yimid oo isbeddel badan uu ka muuqdo, oo macnaha qaab ah dee siyaasadda aniga mooyaane cid kale wax ka goon karta ma laha, maamul goboleedyadan mar walba ila fadhiisanaya, macnaha siyaasad oo dulqaad yare ee ka muuqata oo qaab oo ah in waxa un waxa waaye dowladda federaalka in ayada wax walba looga dambeeyo oo cid aan ayada ahayn aysan ahayn. Marka fiirisid dee Soomaaliya nidaamka ay qaadatay iyo dastuurkeeda kumeel gaarka iyo dowladihii ka horreeyay asaga qaabka wax ku wadayna waa dee qaab kaaf iyo kala dheeri ah, oo waxaa la raba dee siyaasaddu waxay ahayd isha ku dhisan isku tanaasul, is ogolaansho, isu dulqaadasho, wada tashi, isjijiidkaas waa la socotaa dee shariifka Garowan iyo Garowe waa la socotay xilliga Xasan Sheekh madasha qaranka in la sameeyo. Intaasoo dhan waxay ahayd dee in macnaha hal dhinac ama hal koox waddankan ma gaarsiin karto doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha waxa uu ku hamina way qurux badan taha, laakiin aqalka sare way og yihiin, macnaha xaqiiqday la socdaan. Waxaa laga yaabaa dee dadka qaar inay madaxda qaar inay xaqiiqda ka boodeen, laakiin way og yihiin, ayaga waxay og yihiin in waxa loo baahan yahay in lagu gaari karo wadajir iyo wadatashi. Masalan doorasho aysan maamul goboleedyada aysan raalli ka ahayn waddankan way adagtaas uga dhacda. Xamar keliya maa laga qabana ma haddana dadka even xitaa international community-ga wax aysan ayaga laftooda qaabka wax u socdaan nidaamkeeda iyo doorasho waxaa la rabaa in la qabto xor iyo xalaal ah. Haddii doorasho xor iyo xalaal ah haddaysan dhicin wax suuragala ma taha, ma sii soconaysa? Waa maya. Marka waa in laga wada hadlaa qaab dheece, macnaha dee kubadda, macnaha waxay tahay dee kubadda hoos ha loo daadejiyo, garoonka ha la wada galo.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Laakiin dee madaxweynaha inuu dhaho ma garoonka kubadda anaa gacanta ku haysto, banooniga anaa ku ciyaarayo, sidaan rabo wax rabaa u sameynayna macquul ma way ogyihiin.
Waayo Xasan, waa kugu soo laaban doonaa. Xasan, aad baa mahadsantahay. Waa tahay Xasan, aad baa mahadsantahay Xasan.
Marka wax la aqalka sare walaa halkaas uu
Xasan, waa kugu soo laaban doonaa. Iminkana waxaan eegan, Xasan waa mahadsan tahay. Iminkana waxaan eegaynaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxa uu xalay soo saaray war-saxaafadeed oo kaga hadlayo dhowr arrimood oo quseeya arrimaha doorashooyinka. Maamul goboleedka war-saxaafadeedkiisa waxa uu ku taageeray go'aanka aqalka sare ee Ee Baarlamaanka Soomaaliya ee ah in doorasho in la yeesho wadatashi. Sidoo kale waxa uu sheegay Puntland inay ka digayso in dowladda imika jirta ay muddo kororsato. Bal aan daawana warbixintaasi telefishin Kalsan ka diyaariyay war-saxaafadeedkii maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya.
Baaqay gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka iyo madaxda goboleedyada. Puntland waxa ay soo dhaweysay baaqa Aqalka Sare in la qabto shir wadatashi ah, in Aqalka Sare guddigu u qabtaan qabashada shirkaasi. Puntland waxay ku baaqaysaa in shirka la qabto ugu dambeyn Juun 20-keeda. Dowladda Puntland waxay cadaynaysaa inaysan qayb ka noqon doonin shir wadatashi ah oo qorsheysan kadib dhageysiga baarlamaanka federaalka ee guddiga doorashooyinka 22-ka 27-ka Juun 2022-ka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxweynaha Madaxtooyada Puntland. Puntland ayaa sidoo kale ku eedeysay madaxda dowladda federaalka inay si ku talagal ah u maran habaabinayso qabsoomida doorashooyinka, iyagoona xeerinaya dana gaar ah, iskuna dayah inaysan qabsoomin waqtigeeda. Sidoo kale waxaa lagu dhaliilay inay ka shaqeynayaan qas siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhaca deegaanada maamulada, ayna arrintaasi qayb ka tahay burburinta nidaamka federaalismka. Dowladda Puntland ayaa qoraal ay soo saartay uga hadashay mowqifka ku aadan shirka uu ku baaqay gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka iyo madaxda goboleedyada.
Waa tahay, taasi waxa war-saxaafadeedkii Puntland ee Soomaaliya ay soo saartay.
Puntland waxa ay soo dhaweysay baaqa Aqalka Sare in la qabto shir wada.
Waa tahay, war-saxaafadeedkii Puntland ayuu kaasi ahaa. Iminkaan u soo laabto martidii la joogta Qalimo. Puntland war-saxaafadeedkeeda markaa isha marayso, dhowr qodob ayaa ku qornaa. Waxaan ka xusi karnaa qodobkan ah: Puntland waxa ay sheegtay inaysan qayb ka noqon doonin shir wadatashiga qorshaysan ee dhaca wixii ka dambeeya 27-da Juun. Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Run ahaantii Puntland waxay ka mid tahay dowladaha federaalka ay ku dhisan tahay dowladda dhexe. Waxayna xaq u leedahay wixii siyaasadda Soomaaliya ama qaabkay u dhismi lahayd inay wax ka tiraahdo, sida kuwa kaleba oo maanta ku raacay sida Hirshabeelle iyo maaragtay Jubbaland. Marka talada ay soo jeedinaysa waxay tahay si wakti dambe oo xeerir fadhaal kala dhaceen uunan isugu yeerin madaxweynaha dalka in wakti hore laga dhigo, waayo waktigii baaba sii dhacayaba hadda. Marka waxay noqonaysaa in stakeholderska, maamul goboleedyada, dowladda, intii siyaasadda Soomaaliya danaynaysa oo sidii madaxweynayaashii hore iyo siyaasi maaragtay dadka siyaasadda Soomaaliya involvedka ku ah, in la wada shiro la sameeyo. Bal waktigii waaba sii dhacaya oo late ayaaba la joogaaye, bal qaab un laysku ogol yahay ee ummadani election ama doorasho dowlad cusub ama iyaga ha soo noqdeen ama kuwo kale ha yimaadeen ee loogu sameeyo, si aan khadka looga bixin oo maaragtay waktigii dastuurka uu gala aan looga bixin. Laakiin barnaamijkani ka shaqayntiisa madaxweynaheenu ma aha nin ku soo jeeda, isagu balaankiisa waa different case oo ah sidii extension uu samayn lahaa wax ugu darsan lahaa. Dadkana waxay ku shaqaynayaan iyadoo waktiga laga bixin in la helo doorasho laysku ogol yahay. One man one vote inaan la gaaraynin waa la ogyahay, laakiin bal qaabkee kale oo aan waktigana laga bixaynin oo lagu samey, xitaa ilaahow ka dhig 4.5 ka xitaa oo systemka aan baranayba ah, inkastoo khaldan yahay, haddana late ayaan joognaa oo maaragtay last minute la joogaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha inuu ka waantoobo in uu dib u dhigo ama uu wax ku darsado, inuu ka waantoobo. Dadkani way u dhinteen oo dhaqaale iyo burbur baa ka yimid diidmo ay diidan yihiin in waxayna doonayn ama waqti qasab ah lagu haysto.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Xasan Mudane oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaan iminka su'aasha weydiinaya isla su'aashaasi. Puntland waxa ay sheegtay in ay qayb ka noqonaynin shir wada tashiya oo qorshaysan wixii ka dambeeya 27-da bisha Juun oo ah maalinka la qorsheeyey in guddiga doorashooyinka ay baarlamaanka hortagaan. Arrinta maxaa kaaga baxay, Xasan?
Horta waa mahadsan tahay. Yani horta kelmadda qorsheysan in la fahmaa muhiima. Macnaha si ahaan haddii la fiiriyo xaqa u leeyihin, macnaha wax dee oo yani dad gooni inta iska soo samaysteen oo hadhow dee ay og tahay natiijada laga soo baxaya la og yahay. Hadaayana waan ka hadlaya, macnaha doorashada qofka iyo codka ah qaab ay u dhici doontaa la rabaa in aad looga doodo. Marka hadday tahay dee qaab qorshaysan oo la ogyahay natiijada cidda soo baxaysa wax dhan la ogyahay, Puntland xaqa u leedahay inay dhahdo aniga kama qayb gelayn. Laakiin hadday tahay dee wax furan hadday tahay oo warbaahinta joogaan oo ururada rayidka joogaan oo beesha caalamka joogto oo dee yani saamilada siyaasadeed dadkan ay dhahayaan ay wada joogaan, shacabka ay daawanayso, hadday qaab saasa hadday wax u socdaan, markaas dee waxa waa isha oo uusan wax shaki ah jirin. Marka isha hadday qaabkaas wax loo wado oo Puntland hadhow ay dhahda kama qayb gelayn, hadhow dee waxay noqonaysaa dee wax maslaxad Soomaaliyeed iyo lagu raadinayo cod qof iyo codda iyo doorasho waddan lagu badbaadinayo. Aan u malaynaa dee in ay intay gooni u istaagaan ay dhahayaan raalli kama lehin. Marka waxay ku xiran tahay dee shakiga intuu la egyahay.
iyo qaabka wax loo wada ku xiran tahay. Marka
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan barnaamijka Bandhiga ee idinka imanaya Kalsan TV. Sidoo kale waxaad nagala socotaan barta Facebook aan ku leenahay, annagoo fikradihiina soo dhaweyneynaa wixii ra'yi aad ka qabtaan barnaamijkan iyo arrimahan doorashooyinka. Aad baa mahadsan tahay, Xasan. Aan u soo laabto Qalimo oo stuudiyaha la fadhiya. Puntland waxyaabaha kaloo ka hadasha waxaa ka mid ah in 27-dii bishii aynu soo dhaafnay May iyo 4-tii Juun shir dhacay oo farsamo guddi farsamaha uu ku dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii dhanka madaxtooyada ay ka socon waayeen in la helo muddo cayiman oo shir wadatashi la qabto. Arrintaa maxay tahay?
Dee arrintaas horta waa dhacday. Waxay ahayd international community-ga, especially United Nationka, ayaa waxay qasab uga dhigeen dowladda inay qabato shir gogol xaara si ay isku arkaan madaxda dalka. Xitaa taa laftigeeda ma ahayn wax Madaxtooyada Soomaaliya ka yimid, laakiin waxay international community-ga ayaa ku qasbay. Okay, markii la damcay in shirki la qabto, inkastoo ay habka Zoomka ee is aragtida ah, waxa ay adeegsadeen Madaxtooyada Soomaaliya maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ugu talagaleen inuu shirkaasi carqaladeeyo, iyo madaxtooyada dadka ka socday oo aanan ku talagelinba, waayo maamul goboleedyada kale waxay weydiisteen wakti laysla ogol yahay oo aan wakti dambana ahayn oo ay is arkaan madaxda dalka. Waxaan filaya markaa weliba inay codsadeen 20-ka bisha ka hor in lays wada arko. Madaxtooyaduna way diidanayd. Waxay kaloo is adeegsatay Koonfur Galbeed oo ilaa hadda waa kan dhahaya annagu nalama adeegsanayn, laakiin annagay naga soo go'day. Marka qof dad siyaasadda Soomaaliya waxaad moodaa marka in waagu baryayo oo madaxda hadda Soomaaliya ee public figureka ee la yaqaano ee ama guddoomiyaha baarlamaanka, kan golaha sare, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, intii adiga siyaasadda Soomaaliya ka go'do in waagu baryayo. Hadda waxaan arkaynaa Cabdi Xaashi oo nin odaya oo dhibaatadii Soomaaliya soo dhacday oo waddanka aanan ka bixin, iyo farmaa aan dhehe Khayre ay fikir ahaan qabaan in shir doorashadani la qabto waqtigeeda la qabto. Waxaad moodaa Mursal iyo Farmaajona ay aaminsan yihiin in waxaan la sii jiido oo waqtiga ku darso.
Qalimow, maxaa ku caddaynaysaa inay aaminsan yihiin? Sababtoo ah madaxweynuhu wuu sheegay, wuuna ku raacay go'aanka ra'iisul wasaaraha in doorashadu ay dhacayso, in dowladdiisa ku go'an tahay qof iyo cod oon diyaar loo noqdo. Waa maxay waxa qarsan aad ogtahay?
Waxaan ogaan karnaa wax la taaban karo oo aad ku qanci kartidaa jirto in barnaamijka uu soconayo. Sanadadii hore doorashada markay dhaceysay, khaasatan kii la soo dhaafay, waqtigan oo kale nidaamka laysku dooranayo iyo sida looga qaybgalayo iyo maaragtay madasha iyagaa isla gooyey. Oo waqtigan oo kale oo hadda aan ku jirno oo aan leenahay habkee laysku dooran doonaa, habkii waa la haystay, nidaamka laysku dooran doono waa la haystay, meesha lagu qabanayo waa la haystay, electoral commissionkan wax walba way u caddaayeen. Maanta waxaan joognaa electoral commission aan ogeyn sida wax u qaban doono, madaxweyne aanan weli ka talagelin nidaamka aan isu dooran doono, afkiisana habeen iyo maalin dhahaya "one man one vote, one man one vote" inayna suurtagelin this time.
Waa tahay, mahadsan tahay.
Hadduu dhaytaa maalintii ugu horreysay oo xafiiska soo fariista hadduu ku talagelin today inayna suurtagelin wuu ogyahay, laakiin wuxuu rabaa inuu extension ku samaysto.
Waa tahay, Qalimo, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, Qalimo. Su'aashaas aan weydiiyo Xasan Mudane oo ku sugan Muqdisho. Xasan, 27-dii May iyo 4-tii Juun shirarkii dhacay ee guddiyada farsamada ee ku dhamaaday natiijo la'aanta, Puntland waxay ku eedeysay inay ka dambeysay dowladda Soomaaliya ama xafiiska madaxweynaha oo aan rabin in hore loo socdo. Arrintaa maxaa kaaga muuqdo?
Horta wax haddaysan haddeeba eedeenba hadday tahay oo wax caddeemo aysan jirin, ani ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin arrin waxaan rabay inaan ka dhawaajiyo oo walaalkay uu ka dhawaajiyo ahayd. Horta doorashada la leeyahay qof iyo codka, midda aan naqaano oo ahaa universal suffrage, oo macnaha dad qof walba oo Soomaali intuu soo baxo sanduuqa codkiisa ku ridanaya, Soomaaliya 10-ka sano soo socotay hadda kadib xitaa macquul ma noqonaysa. Laakiin macnaha kelmaddaas in la saxa waayo, one man one vote-ka la sheegaya se u dhacaysaa ma dhowr qof? Macnaha hadda xilliga Xasan Sheekh markaa fiirisid, dadka waxaa tiradayaa la badiyey. Ma hadda waxaa waa marka ii sheeg in tiradii la sii badiyo oo aad loo badiyo oo yacni 1000 ka badan in la gaarsiiyo oo dadkaas intay saf galaan sanduuq la dhigo oo magaalooyinka hadda laga codeyn karo oo maamul goboleedyada iyo caasimadda iyo degmooyinka oo hadda seefka oo yacni laga codeyn karo in laga codeyn qaab saasa mooyaane. Macnaha waxaa u malaysaa in aan aad loo fahmeyn codeynta qofka iyo wax la yidhahdo codkiisa oo aan ahayn midda hadda waddamada reer galbeedka ay sameeyaan. Taa Soomaaliya ma dhowo, yani wax la yidhahdo waqtigeedan xitaa ma dhowo, waxyaaba badan oo ka horreeya jira. Laakiin waxaa waaya codeyno kala dhici doona. Marka ani halkaas aan ugu gudbi lahaa keliya. Mid kalena waan ku celinaa, aad ha la iskaga ilaaliyo, because hadda markaa fiirisid dareenka shacabka Soomaaliyeed, because madaxweyne Farmaajo aad uu u fahansan yahay halka siyaasiyiinta kale xoogaa aysan aad ula socon. Shacabka Soomaaliyeed markaa fiirisid aad ugu qanacsan yihiin in awoodda ayaka ay la wareegaan oo la dhaho maanta sanduuqyaa laidiniga codeeya, way ku qanacsan yihiin.
Marka haddii qof uu dhaho marka ma dhacayso iyo wax la yidhahda ma dhici karta iyo waxaa laga yaabaa dee halkaas laftigooda xitaa in ii sheeg wax la yidhahda inay ka timaado shacabkii inay isku dhacaan dadka markaas ii sheeg siyaasadda danta ka lahaa. Marka wax ha la dhaho way dhacaysa ha la dhaho, laakiin ha laga gorgortamo sida hadda oo aqalka sareba ay soo gudbeen iyo madasha xisbiyada qaranka iyo Puntlandba oo ah in laga wada tashto. Horta see waxaan loo qabanaa aan ka wada heshiin markaan saas.
Waa tahay. Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Haddaba madasha xisbiyada qaran oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xalay ku qabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay la kulmeen guddiga xubno ka socday aqalka sare ee baarlamaanka, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba waxa ay muujiyeen walaac xoog leh, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in doorashada waqtigeeda la qabto, isla markaana madaxweynuhu ay tahay inuu isagu arrintan dhexda u xirto maadaama waqtigu ku socdo. Bal aan daawana warbixintan TV Kalsan oo ka diyaariyey shirka jaraa'id xalay ay qabteen madaxda xisbiyada qaran.
Muqdisho ay ku qabteen hogaanka madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda dalka, waxayna ku eedeeyeen madaxweynaha dalka inuu ka gaabiyey mas'uuliyaddii lagu aaminay, gaar ahaan maareynta marxaladda kala guurka ee doorashooyinka dalka, xiriirka maamul goboleedyada iyo hirgelinta federaalka, xiriirka waddamada gobolka, gaar ahaan isdhexgalka dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Ugu horeyn shirka jaraa'id waxaa ka hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna si adag uga hadlay hadalkii madaxweynaha dalka Mudane Farmaajo ka jeediyey kala fadhigii toddobaad furitaankiisii ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Sidaa la socotiin, madaxweynaha wuxuu hadal jeedin ka sameeyey baarlamaanka uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo wixii soo qabsoomay. Arrinta labaadna waxay ahaaday kulamadii ka dhacayay, kulamadii dhacay guddoonka baarlamaanka iyo madasha dhex maray iyo xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Marka hore waxaan wada ognahay dalkan doorashooyinkii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku faani karaan ah in doorashada xilligeeda lagu qabto, doorasho degan oo laga wada tashaday oo natiijadeeda la wada ixtiraamo ay noqoto. Waa guul dadka Soomaaliyeed u soo hooyatay oo ayna muhiim tahay in la xaqiijiyo arrintaas. Madashu iyadoo taas ka duulaysa waxay aaminsan tahay inay lagama maarmaan tahay doorashooyinku inay waqtigooda ku dhacaan, ay noqdaan doorashooyin hufan, laga wada tashaday, raalli laga yahay, natiijadeedana qof walba oo Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu fuliyo. Sidaas darteed madashu waxay ka digaysaa muddo kororsi magac kasta loo bixiyo oo ay ka shaqayso xukuumadda. Si taas loo gaaro waxaa lagama maarmaana wada hadal dhab ah oo ku aadan arrintaas oo saamilada siyaasadeed dhammaantood ay ka wada qayb qaataan, dowladda xubnaha ka ah ama dowladaha xubnaha ka ah, maxaan ku idhaahdaa, dowladda dhexe ay ka wada qayb qaataan ama saamilada siyaasadeed dhammaantood. Taas si loo helo waxay u baahan tahay abuuris jawi kalsooni, xasilooni iyo wadatashi.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalka Mudane Farmaajo in shacabka uu la hadlo, waxa uuna ku eedeeyey in aan lala sugi doonin inta mudaxileedkiisa sharciga ka dhiman tahay in wax la sii qaldo oo inta laga gaarayo 8 Febraayo 2021 madasha xisbiyada qaran ay diyaar u yihiin wixii qalada ee ka dhaca madaxda dowladda Soomaaliya in ay la xaliyaan.
Madaxweyne, waqtigaa nagu socdo. Weliba madaxweynaha waxaan rabaa si gaara inaan ula dardaarmo waqtigu qofku ku socdo. Weliba madaxweynuhu waa asaga oo waqtigii loo igmaday uu ka dhacayo. Dowlad goboleedyadan shala lasoo wada doortay waqti kuma socdo weli. Annaguna xil maba hayno hadda, waqtigaa naga dhaco waayo meeluu nooga dhaca maba lihinba, mogtahay, maba haynaba, waa joognaa. Laakiin madaxweynuhu adoo waqtiga kaa dhammaanaya, choicekana adaa iska leh. Choicekadkood qaadatana cawaaqib ka dhashay iyo consequences waxa afqalaad lagu yidhaaha uu leeyahay. Sharaf iyo karaamo adoo leh oo dalkaagii meeshii iyo waajibkii ku saartay si fiican uga gudbay ayaa waqtigaagii dhammaana. Ama iyadoo leesjiijiiday asaa noolahay lagu yiraahdo Weligaa lagaasii muxuu ah waxeeyo taariikhda Soomaaliya marka lasoo sheegaba maalintaas dhibkii dhacayaa lahay ninkaas odagaasaa muxuu ahay mas-uulka ahayoo lahaayo dalka badbaadi waa lagu. Marka adaa iskale kala dooro, annaguna waxaan diyaar u nahay waxa danta Soomaaliyeed ah haddaad keento inaan kaala shaqayno, lagugu hagra maayo, lagugu day maayo, laakiin wixii dandarro ah lagaaga aamusi maayo, wixii gaf ah lagaaga aamusi maayo, waxaan qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka yarka aan ku heshiina aanu qabin lagaaga aamusi maayo, lagaagana xishoo maayo. Runta siday tahay laguu sheegaa, runta ragga kama dhixisaa la dhihi jiray, waa rajaynaynaa inayna kaa nixin. Marka arrinta doorashada waa arrin taagan, welina waa gacan calool ku jirta, lama yaqaano waxaa ka soo bixi doona ilaa yowmana haada oo aan leenahay way soo muuqataa meeshii maratoonka uu ku dhammaanayo. Orodka maratoonka haddii lasoo ordo, qofka ugu soo horeysa meeloo xarigga ku gooyaa soo maaha, xarigyaa soo muuqda oo maratoonka uu kusoo dhammaanayo oo la gaarayay waqtigeedii ma aha. Madaxweyne, arrintaas waxaa soo hartay oo ayadana muxuu ahay dadka la hadla la'aanta ah.
Sucdi Xaaji Maxamed.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay kaasi. Taasi waxaa waryahayga magaalada Muqdisho Socdi oo kasoo warramaysay shirka jaraa'id ay qabteen madaxda xisbiyada qaran. Dhowr arrimood ay ka hadleen dabcan waad dhegeysanaysay mudane Xasan Mudane oo Muqdisho ku sugan. Walwalka ay qabaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya isla markaana hadda xisbiyada hogaaminaya maxay tahay oo ku muuqanaya?
Walwalka ay qabaan way iska caddahaba, because markaa fiirisid shirka jaraa'id waxyaabay ku celcelina waxaa ka mid ah wadatashi, wadatashi, wadatashi. Marka waa walwalkii oo ay Puntland uga horreysay oo ahayd dee in yani maadaama la rabo dee in waddanka uu doorasho galo, in dee hal dhinac sigii dee haddaa xasuustaan dee xilligii ii sheeg yani hal dhinac keliya inaysan go'aanka iska gaarin oo say Puntland sheegtaba yani waxyaaba qorshaysan oo hore loo soo dejiyey oo natiijadeeda la ogyahay saysan u dhicin. Marka walwalkooda taas waaye in yani in aan laga wada tashan qaabka wax ku socdaan iyo doorashada uu madaxweynaha ku dhawaaqay iyo ii sheeg siyaasadda waddanka. Marka waxay leeyihiin yani wadatashi hala sameeyo oo waxay xoojinayaan warkii ka soo baxay aqalka sare xoojinaya.
Waa tahay Xasan Mudane, su-aal halkaas ka weydiiyo. Waxay ku baaqeen wadatashi, waxay la kulmeen oo la hadlay oo meel la furiy, waxay la kulmeen guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka la kulmeen, waxay la kulmeen guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ay la kulmeen. Wadatashiga ka maqan muxuu yahay oo ay ku baaqayaan?
Fiiri, yani markaa fiirisid xiriirka ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ma fiicneen intooda badan, sida hadda Puntland oo kale ama Jubbaland oo kale aad uma fiicneen. Marka waxyaabaha laga cabsanaa waxaa ka mid a dee haddii la dhaho hala isku imaado, welina dee maamul goboleed ama dadkii madaxda ahaa aysan isfahansaneyn. Hadda Farmaajo kale iyo marka la fiiriyo maamul goboleedyada Axmedoobe iyo Dani oo kale iskuma fiicna, xiriirkooda aad uma fiicna. Marka haddii hala isku imaado, macnaha qaabka wax u dhici karaan iyo walaac waxaa jira in dowladda federaalka laga yaabo inay ayada ay ka caga jiido. Marka waa cadaadis lagu saarayo dowladda ii sheeg federaalka oo la leeyahay sida ay aqalka sare ay wax uga soo saareen waa inaad shirkaa jaraa'id waa in la sameeyaa, waa in laga wada tashtaa wax la yidhahdo, waa in aad madaxweyne Farmaajo waxaa si dadban loo leeyahay madaxweyne waxaa ku qasban tahay dhibso ama ha dhibsanin, waa inaad hor fadhiisataa yani ii sheeg Puntland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waa inaad hor fadhiisataa, jeclaa ama ha jeclaan. Macnaha si dadban waa fariinta messageka la diraa taas waay. Kadibna waddanku waa la wada leeyahayo, waa in la waxaa waa in la wada fadhiistaa oo laga tashadaa doorashada qaabka u dhacayso.
Aad baa mahadsantaha, kugu soo laaban doonaa. Qalimow, markaad dhegeysatay madaxdii hore ee madaxweynayaashii hore isla markaana hadda xisbiyada mucaaradka hogaaminaya, muxuu yahay walwalka ay qabaan iyo cabsida khudbadooda kaaga baxday?
Walwalka ay qabaan iyaga keligood baa, Soomaali oo idil ayaa walwalkaas qaba, waayo Soomaaliya waxay noqotay wadadii dimuqraadiga ay cagta saartay, laakiin waxaan arkaynaa in laga leexinayo. Walwalka ay qabaan waxaa ka mid ah doorashadii hadda ugu dambeysay ee Xasan uu xilka ku wareejiyey Farmaajo. Waqtigaan oo kale wax walba diyaar bay ahaayeen, qaabka nidaamka systemka. Maanta waxaan haynaa iyadoo waqtigii dhammaanayo oo dhowr bilood ay ka dhiman tahay, madaxweyne aan u soo jeedin inuu doorasho qabto iyo qaabka lagu qaban lahaa ee ulajeedkiisa iyo waxa uu ballaangaraynaya isaga iyo Mursal guddoomiyaha baarlamaanka ah. Waxaad moodaa inay tahay habkii lagu darsan lahaa. Waxaa jirta inayn kalsooni ku qabin ama uunan Farmaajo kalsooni ku qabin hadduu baarlamaanka Soomaaliyada hortago inuuna codkooda dib dambe u heli doonin. Marka waxuu isku dayaa inuu 2 sano ku darso. Okay, warwarka ay qabaan waa wax cad. Ilaa hadda ma hayna qaabkaan isku dooran lahayn.
Meesha laysku dooran lahaa one man one vote horta daaqaduu ka baxay, oo kaas waxa waaye cidna kuma indha sarcaadinayo, waa is no possible by any means, ma suurtagelayso. Marka in un nidaamyada kale ee laysku ogolka ah ee laysla wada ogolaan doono, stakeholderska, maamul goboleedyada, Soomaali inta maaragtay, even civil society, in nidaam aan isla ogolnahay la keeno, aan isku doorano, waqtigeedana aan la dhaafin.
Waa tahay, waa tahay. Su'aal halkaas ka weydiiyo. Su'aalan ku weydiiyo, Qalimo, su'aalan ku weydiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore Soomaaliya, waxyaabihii loo dowladdiisa loo agmid waxaa ka mid ah in waddanka uu gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Waa tii kumeelgaarka laga baxay, madaxweynihii kumeelgaarka ka baxay ka bacdi uu ahaa, ma dhicin doorasho waqtigiisa mase ku qaban, ilaa 4 bilood oo ku darsaday. Maxaa marka dhibka uu hadda qabo waa maxay? Haddii wixii farsamahaan u baqday isagaba ma fulin wixii laga rabo loo doortay, dhamaystirka dastuurka, inuu waddanka gaarsiiyo qof iyo cod ma suurtagelin. Muxuu marka ku haystaa dowladda hadda jirta?
Madaxweyne walba oo waddankeena madax ka noqda, haddaan ka soo bilaabo Sheekh Shariif, main point waxa ugu weyn ee laga rabay wuxuu ahaa magaalada inuu ka dhigo magaalo jirta oo qolada kale dhex joogtay uu ka saaro, uu ku guulaystay. Xasan Sheekha ku soortay laba group, laba issue ayaa u soo haray, laba arrimood: inuu doorasho cod iyo qof iyo coda qabto marka iyo inuu maamul goboleedyada dhiso. Labadii qodob mid buu ku guulaystay, maamul goboleedyaduu dhisay. Mr Farmaajo oo hadda joogo waxaa u soo haray keliya only one issue oo ahaa inuu waddanka gaarsiiyo hal qof iyo hal cod, one man one vote. Halkii u soo haray oo day one, first day markuu xafiiska yimid laga rabay inuu ka howlgalo, ya Xasan Sheekh uma suurtagelay labada qodob midkooda u suurtagalay, laakiin waxaa u suurtagalay inuu dhisay maamul goboleedyadii. Waa big issue, waa arrin culus, wuxuu ka marayna lawada ogyahay. Laakiin waxaa soo haray kii labaad oo ahaa inuu one man one vote wuu qaban waayey. Sanad ayadoo ka dhiman tahay ayuu wuxuu diyaariyey madal wax la yidhaahdo waqtigan oo kale, wuxuu u diyaariyey qaabka isku dooran lahaayeen, nidaamka dadban ee la isku dooran doono, wax walba wuxuu ahaa on the table, oo ah ready ahaayeen. This guy hal issue oo loo doortay oo ah in one man one vote gaarsiiyo, tiina ma haayo. Maalintii la soo xafiisku soo fariistay kama qayb, kama howlgelin. Maanta wuxuu ku leeyahay maya inay suurtagelin laga. Waxaan isla yaabanahay Xaliim Yare oo ah Electoral Commission gabadha madaxda u ah ayaa maalin walba waxay ka dhaadhicaan madaxtooyada la degan tahay, iyadoo laftigeeda xor ma aho madaxtooyada inay ka baxday
Taas ma caddayn karno, ma caddayn karno. Taas waa maasanta, Qalimo, kugu salaaman doonaa.
inay la timaado baarlamaanka ay tiraahdo waqti baan u baahannahay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad dad qabadsiisay dalka.
Waa tahay, Qalimo, waa maasan tahay. Baarlamaanka waqtigii uu qabtay. Qalimo, waa maasan tahay.
Taana ha ku talagelin Xaliim Yare.
Ma caddayn karno arrintaas aa sheegtay oo Xaliimaha ku eedeysay oo tahay inay meel ku xiran tahay ama cid u xiran tahay. Ma hubna anaga taas.
Madaxtooyaday degan tahay, taasaan ognahay.
Waxaan sheegi karnaa inay tahay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Su'aashan waxaan weydiinayaa Mudane Xasan, Mudane Xasan, labadii madaxweyne hadda, madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ahay iyo kii ka dambeeyey, labadaba doorasho waqtigooda maysan ku qaban, waa la ogyahay. Weliba Sheekh Shariif muddo dheer ayaa lagu daray xitaa oo sanad ku dhow. Xasan Sheekh Napoleon ayuu ku darsaday, mana fulin wixii laga rabay ee ahaa hal qof iyo hal cod. Way og yihiin, way yaqaaneen culayska shaqadan iyo dhibka ay leedahay xaaladda waddanka. Maxay hadda dowladda ugu cadaadinayaan waxay ay u qaban waayeen inay qabato?
Horta su'aasha waxaa waaye jawaabo kala duwanaa laga bixin karaa, laakiin waxaa waaye dowladnimada sideedaba markaa fiiriso waddan Soomaaliya oo kale, dee marka aad madax ka tahay oo aad baasha markaa banaanka ka joogno way nala sahlanta, laakiin marka madaxtooyada lagu geeyo oo aad madax noqoto, boqolaal shay aa kugu soo baxaya, dhaqaale, siyaasad, amni, meelo badanaa la rabaa. Marka laakiin sida xaqiiqda waxay tahay oo haddana hadda dowladdan Farmaajo aan loogu cudur daari karin waxay ahayd markaa fiirisid qoraalada ay adduunyada ka qortay iyo xilligii la dooranayay, waxa ugu weynaa, mandate ugu weynaa waxay ahayd in waddankan la gaarsiiyo doorasho hal qof iyo cod ah. Xitaa waxyaabaha dhanka amniga oo kale markay timaado waxay ahayd qorshe waxaa jira dee xilliga Xasan Sheekh soo bilaabato loo transitional plan oo la rabay in ciidamada AMISOM xitaa amniga lagala wareego oo ciidamada qaranka ay la wareegaan. Marka mid marka la fiiriyo dee xoogaa waxaa la dhihi karaa gaabsi waxaa jiray dowladdan ay aad oga gaabsatay in doorashadii waqti, macnihii ahamiyadda la rabay in la siiyo maysan siinin 3dii sano oo la soo dhaafay. Meelo kale aad ahmiyado badan loo siiyey. Marka mid waxaan dhihi karaa madaxda horena laguma dhaliyin karo, because markii dee dowladnimadii nidaamka la dhex galo howlo badanaa kugu soo baxaya. Kuwan hadda joogo, kuwan hadda xataa systemka ku dhex jira laftigooda waxyaabo meelo badan oo ku mashquuleen oo dhanka dhaqaalaha iyo amniga ka mid tahay iyo, laakiin meeshii ugu muhiimsaneed waxay ahayd oo ayaga dhanba ay ku fashilmeen oo xataa aan Farmaajo iyo Shariif iyo Xasan aan la kala saarin, waxaa waaye xaqiiqdatan waxaa waaye kulley hadda Farmaajo dee asaa afkiisa ka sheegay, ma aqaan qaabka uga dhaweyn karo oo taariikh u samayn karo, waayo khudbadiis markaa fiirisan ku celcelinaya, wuxuu dhahaya almost 50 sana ugu dambeeya Soomaaliya inay baxdo ee codkeeda sanduuq ku ridato. Marka ma aqaan qaabka uga dhaweyn karo waqti yar oo waqti time, macnaha waqti yar iyo caqabado badan oo jira awgeed. Laakiin dhammaantood waxyaabaa lagu fashil waxaa ka mid ah siyaasadda. Macnaha siyaasadda waxay ahayd waxa ugu horreeya ahayd oo weliba siyaasadda ku dhishan Wada shaqaynta, is-ogolaanshaha, wada socoshada ay taas ku dhisan oo ay yani aysan ahayn siyaasaddii tii Siyaad Barre oo kale ahayd oo dee go'aanka hal dhinac keliya laga gaarayo, qofkuna uu dee isku malaynaya in waddanku asaga keliya uu leeyahay ama hanti asaga uu leeyahay ay ka mid tahay, uu habeenkii markuu seexdo subax soo kaco go'aano uu gaaro, go'aanadiisa tahay in lagu shaqeeyo. Marka taa looma baahno. Laakiin siyaasaddaheed waxaa waaye siyaasad la political consensus oo ahayd waddanka waa la wada leeyahay, xisbiyadiyaa ka mid ah dadka waddankan wax ku leh oo la rabo in laga tashto, maamul goboleedyadaa ka mid a, ururada rayidkaa ka mid ah oo ay ugu horreeyaan haweenkii iyo wax la yidhahdo dhalinyaradii iyo dadka dhana ka mid ah, iyo dee dadka sponsor garay waddankan dhaqaalaha ku bixi laftigooda xitaa inay la socdaan. Marka wixii dee waxaa loo baahan yahay siyaasad furfuran ayaa dhammaantoodna dee haddaa fiirisid intooda badan, hadduu Xasan Sheekh uu ka shaqeeyey, Shariifkan uu ka shaqeeyey, laakiin natiijadii loogu talagalay siyaasaddaas in uu gaaro ahayd doorasho qof iyo cod ah, dhammaantood wuu ku fashilmay. Marka hadda baasha xalxiraalaha waxay hor taallaa Farmaajo qaabka uga soo bixi karo iyo waqtiga u haray bal aan fiirino.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay Xasan, oo kugu soo laaban doonaa. Qalimow, marka la eego war-saxaafadeedka Puntland, marka la eego war-saxaafadeedka ama hadalka ka soo yeeraya madaxda xisbiyada qaran, waxaa lagu celcelinaya arrinta ah waxaan ka digaynaa muddo kororsi. Yaa sheegay muddo kororsi? Dowladda Soomaaliya way caddaysay mowqifkeeda. Madaxweynuhu khudbadiisa u dambeysay kulankii kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka ayuu ka sheegay, ra'iisul wasaaruhu waa sheegay in waddankan 4 sano mar doorasho ka dhacayso, ay waajib tahay in doorashada dhacdo oo aan maalin lagu daro doonin. Maxay shakigan ay qabaan, muxuu yahay?
Soomaali waxay tirahdaa, Carabta waxay tirahdaa alcaaqil yafham. Dadka Soomaaliyeed doqon maaha, aragtiyay leeyihiin. Qofka habdhaqankiisa ayaa wax lagu qiimeyn karaa waxa uu rabo asoon hadlin. 3 sano iyo bar ayuu marayaa. Waxaan arkaynaa wixii loogu talagalay inuu qabtay ahayd by now this time oo kale inay diyaar noo ahaadaan. Wax walba uu afka ka sheega uu leeyahay doorasho qof iyo codan qabanaya now inay diyaar ahaatay ahayd. Ma ahayn arrinta inay maanta baarlamaanka iyo aqalka hoose iyo aqalka sare dadka madaxda ka ay isku haystaan qaabkee loo qaban doonaa, stakeholderska ay shaki qabaan, concern ee maamul goboleedyada inaan ogeyn qaabka la isku dooran doono. Iyaa waxaad ku akhrisan karta, aad ka arki kartaa ninkani inuu rabo inuu yidhaahdo waqtigaa ciriiri ah ha laygu daro. Kalsooni darrada ka haysata inuu baarlamaanka hadduu hortago ayna cod siin doonin, isagoo ka maaragtay ka tusaale qaadanaya oo yani ka baqdin qaba. Hadda hadalku waa kala caddaaday. Gudoomiyaha aqalka sare wuxuu gartay waa nin waddanka joogi jir weligii, dhibaatooyinka dhacay arkay. Haddii sida ay ku heshiiyeen dastuurkan uu qoraya la yeeli waayo, waxa ka dambeyn karo ficil ahaan wuu ogyahay, wuu dhex joogay wixii dhacay. Waxaan prime ministerka oo kale refugee wuxuu u shaqayn jiray Norwegian Refugee Council, waddanka kama marnayn, wuu joogi jiray, wuu ogyahay waxa dhici kara. Markuu leeyahay on time waa lagu qabtaa si legitimacy aan u helno ya oo aan sharci u helno. Waxaa kaloo jiro dadka dareensan, laakiin Farmaajo nin waddanka ka maqan uu ahaa, dhibkii dhacay ma oga. Waxaa kaloo oo dibad joog ahaa Mursal oo isku fekera labadooda oo ay ka shaqeynaan. Mursal, ogow, guddoomiyaha golaha shacabkaa tahay, shacabka oo dhan baad wakiil u tahay, ha faylgaraynin, ummaddana ha u horseedin. Haddii adiga aad ku darsato gruubka doonaya in waktigeedii doorashada la qabto, haddaad soo raacdo sida prime ministerka iyo Cabdi Xaashi guddoomiyaha golaha sare ah, haddaad soo raacdo saddexdiina waad qaban kartaan nidaamkii lagu dooran lahaa.
Waa tahay, waa mahadsanta Qalimow. Su'aasha waa matahay, waa tahay Qalimow.
Loomana baahna Farmaajo oo xilka adinkaa la wareegi kara, baarlamaanka hagi kara, nidaamkii la isku dooran lahaana soo saari kara, Soomaalina ka dhaadhicin kara.
Qalimow, waa mahadsanta. Su'aalaan ku weydiiyey jawaabta waa mahadsanta Qalimow. Su'aashaas kale waxaan weydiinayaa Xasan Mudane oo ku sugan Muqdisho. Xasan, haddii madaxweynuhu caddeeyey oo kulanka u dambeeyay baarlamaanku ka caddeeyey in doorashadu ay dhacayso, sida doonta ku dhacdo, laakiin uu sheegay in doorasho qof iyo cod ay dhacayso, golihii wasiiradu caddeeyeen, ra'iisul wasaaruhu hore u caddeeyey, u sheegay, waxyaabaha Puntland iyo madaxda xisbiyadda qaran ay ku celcelinayaan oo tuhunka waxaan ka digaynaa muddo kororsi, maxaa keenaya tuhunkaas?
Waa mahadsantahay. Horta aniga waxaan is leeyahay marka qofkii aad u daawadaa khudbadda madaxweynaha markaa fiirisid, arrinta doorashada waxay ka mid ahayd waxyaabihii ugu waaweynaa, arrinkii ugu weynaa oo uu ka hadlayayd. Weliba uu ku celcelinayay asagoo dareensiinaya, macnaha weliba markaa fiirisid xitaa rabo la dhihi kara xitaa inuu ku faanayay in ay taariikh u noqonayso haddii doorashada qofkii codka inay dhacdo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dee dareenkaas markaa madaxweynaha khudbadiisa daawa dareenkaas ka muuqday lama dhihi karo beenuu sheega ama haddii kale ma rabo inuu doorasho qabto. Laakiin aniga waxaan is leeyahay doorasho in la qabto waa loo baahan yahay, maanta cid diidan ma jirta. Laakiin ani shaki igu jiro waxaa waaye madaxweynaha doorashada uu sheegaya ma doorasho asaga uu hadhow uu macnaha sida uu asaga dan ugu jirto Uu hadhow dee dib ugu soo laabanayo oo doorashada uu og yahay haddii la galo oo galab galab ah oo hadhow asaga dib ugu soo baxaya, ma doorashadaasuu rabaa uu leeyahay taasaan qabanaa? Mid aniga shaki iga jirtada mase waa doorashadii laisla ogaa oo ahayd dee in degmooyinka wax la yidhaha la codeeyo, sanduuqyo la dhigo, dadka saf dhaadheer galaan oo la yaqaano oo hadhow codka la tiray oo warbaahinta joogaan oo la daawanayo oo adduunyada joogto oo wixii tahay doorasho xor iyo xalaal ah. Taas asaga dan ugu jirto oo aniga dee haddaan waxaan isku aadisto aniga hadhow kusoo baxaya ah miyata? Midaas waa aniga midaan isleeyahay shakiga halkaas ka imaanaysa. Marka arrinta maamul goboleedyada sababta u leeyihin waxaa waaye waxay sameynayaan xaqay u leeyihiin oo xisaabaada isku dhudhubsanayaan. Haddii la dhaho sida hadda aan u sheegaya oo laleeyahay doorashadii la yaqaano oo dadka safka galaayeen oo wax la yidhahda ii sheeg xor iyo xalaasha ahayd oo la yaqaano, haddii la dhaho waktiga la haysto, farsamada, dhaqaalihii, waayo madaxweyne uu ka dhawaaji wuxuu yidhi hana la caawiyo, haddii kadib waa dhaqaale loo raadinaa. Fiiri, haddana markaa fiiriso guddiga oo doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey waxyaabay aad u sheegaan waxaa ka mid ah in doorashada lagu qaban doono wax la dhaho biometric registration in la sameyn doono. Biometricna almost 20 milyan ka badan, lacago badanaa ku kacay, waa aaday qaali u tahay in la isticmaalo wax la yidhaahdo. Amnigiyaa ka mid ah, xisaabaada isku dhudhufsanayaan, waxa usoo baxaysa waqtiga la haysto iyo shaqada loo baahan yahay iyo wax uu madaxweynaha ka hadlaayo oo quruxda badan oo uu sawiraayo inaysan dee xaqiiqda inay ka fogtahay. Marka shaki ugu weyn waxay tahay oo ya marka ayaka cabsidahaas waxaa waaye, aan dhamay hal mar, ayaka cabsidahaas waxaa waaye madaxweynaha daacadka ma ahan oo doorashada uu leeyahay qof iyo cod aa dhacaysa oo sida adduunyada doorashooyinka uga dhacdo kale ma ahane, waa mid uu asaga intuu xisaabaad isku soo dhudhubsaday uu og yahay inuu kusoo baxaayo, shakina uusan ku jirin.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay Xasan, kugu soo laaban doonaa. Aad baa mahadsan tahay, aad baa Xasan kugu soo laaban doonaa.
Sida hadda Puntland ay leedahay oo kale, waxyaaba qorsheysan, kelmadda qorsheysana ka mida. Marka waxyaabaha walaaca iyo shakiga keenaya taasaa ka mida.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay, kugu soo laaban doonaa.
Marka
Waxaan soo gaarnay qeybaha ugu dambeeya barnaamijkan soo gaarnay. Min hal su'aal ayaa noo hartay, waqtigu aad noogu gaaban. Qalin waxaan ka codsanaya inaad soo koobto. Markay halkan taagan tahay, dadka arrimaha Soomaaliya daneeya, beesha caalamka ee lacagta ku bixisa Soomaaliya oo Qaramada Midoobay Maraykanku ay ka mid yihiin iyo hay-adaha kale ee daneeya Soomaaliya, maxaa la gudban hadda markay halkan taagan tahay?
Dadkaasi waxaa la gudboon, Soomaalidana mid baa la gudboon, dadka international community na caawina mid baa la gudboon.
Soomaalida Soomaalida ha noo dambeyso, beesha caalamka ayaan ku weydiin.
Okay, beesha caalamka waxaa la gudboon, beesha caalamku balaayiin lacag ah ayay maalintii Soomaaliya dagaalka xarbul ahliga ay gashay ilaa maanta uga baxaya. Wayna ogyihiin meeshay Soomaaliya ka soo qaadeen ay kharashka ku bixinayeen, haddana meeshay maraysa ogyihiin. Ma rabaan wixii intaas ay soo dhisaayeen in hal qof daadka u raaciyo ee dagaalkii dib loogu noqdo ee fidno dhacdo. Waxay ka taxadarayaan marka in Soomaaliya transitional periodka ay ku jirto siyaasadda aan lala maaragtay ee sida constitutionka uu qoraayo waxaan ahayn aan lagu dhaqmin, si ay u jirto wax ay soo maalgeliyeen ee nabadda halkaas soo gaarsiiyeen Ilaahay ka sokow inay sii jirto. Saa daraaddeed waxay rabaan in unu Farmaajo lugta ku dhufan ee dalkii civil war ku noqonin. Taasay ka taxadarayaan, concern ka yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxay concern ka yihiin dimuqraadiyaddii ay barteen in dib loogu celiyo habkii dictatorshipka ee naf iyo maal iyo dhiigba ay ku bixiyeen dib loogu soo celiyo.
Waa tahay,
Magaalada ugu horeysa guban doontana waa Muqdisho. Xalim Yarey waxaa xasuusinaa magaaladaas ka soo jeedaa, degaan doorashadaada waa meeshaas, dab ha qabadsiin intaa tiraahd dhowr sana hana lagu daro.
waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Careful.
Su-aashan kale waxaan weydiinayaa isla su-aashaasi mudane Xasan oo ku jira qadka isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Xasan, beesha caalamka arrimaha Soomaaliya aadka u daneysa, maxaa hadda la gudboon markay xaaladdu halkan taagan tahay?
Ana horta waxaan dhihi lahaa beesha caalamka waxyaabaan kula dardaarmayo waxaa ka mid ah, ama aan dhihi lahaa sameeya mid iska ilaaliya. 91-dii waddankan qaladaada ka dhacay, waayo xilligii Siyaad Barre wadamo oo iisheeg oo adduunyada ka mid ah ayaa Siyaad Barre garab taagnaa oo la safnaa oo dhaqaale ku bixinaa, oo Maraykanka uu ka mid yahay oo Talyaaniga ka mid yahay. Taasoo kale yaysan dhicin. Madaxweyntan siyaasadda isku haysata oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ah yaan loo kala safanin. Ani marka waxaan dhihi lahaa beesha caalamka dhexdhexaad ka noqda, banaanka ka istaaga, wax la principal ku socda oo ah in doorasho la qabto, in wax la yidhaha doorashada xor iyo xalaal tahay, xuquuqul insaanka in la ilaaliyo, dimuqraadiyadda inay sii socoto, amniga la ilaaliyo. Because why malaayiin dollar, billion oo billion dollar maxay ugu bixinaysay? Waxay tahay dee waxaa la rabaa waddankan xasiloonidiisa siyaasadeed in lasii ilaaliyo. Marka haddii waxyaabaha fiiri, macnaha haddii European Unionka ay koox la sabtaan ama dhinac dhanka dowladda aadaan, Maraykankan oo dhinacaan aado, waddanku waxay noqonaysaa dagaal sokoyo gala. Marka waxaan dhihi lahaa dhexda ha laga istaago, dadka madaxweynta siyaasadda isku haysta yaan lagu dhex milmin, keliya waxa la yidhahda cadaadis ha lagu saaro sidii xasiloonida siyaasadeed ee waddankan loo sii joogteyn lahaa, loo ilaalin lahaa, iyo dimuqraadiyadda iyo doorashada iyo waxa la yidhahdaa ii sheeg civil society-gana dee uga dhex muuqan lahaayeen siyaasadda waddanka.
Waa tahay.
Intaasaan dhihi lahaa.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Kalsan intaas ayaan kusoo gabagabeynana. Barnaamijka waxaa igala qayb galay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho Mudane Xasan Mudane oo ah agaasime ku-xigeenka macadka Hibaad ee arrimaha falanqeeya ee ku sugan magaalada Muqdisho ku yaala. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb galay isagoo halkan stuudiyaha ila joogay Mudane Maxamed Nuur Qalimow oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya isna falanqeeya. Barnaamijka waxaa gacan ka geystay soo saaristiisa Kalsan TV magaalada Muqdisho oo barnaamijka isku dabariday. Barnaamijkan waxaan kaga hadlaynay maanta arrimo ay kamid yihiin arrimaha ama walaaca faraha badan ee wadatashiga iyo baaqyada ay jeedinayaan aqalka sare iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Barnaamijka intaan ku kulmi doono dhammaanteed waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciddii barnaamijkan uu seegana waxay kala socon kartaa beshiga internetka kalsantv.com, barta YouTube-kan ku leenahay iyo Facebooka Kalsan TV. Sidaa iyo nabadgelyo.